Waxyaabahan arkay waxaa ka mid ah qalabkii doorasho adduunka lagu geli jiray kuwii ugu dambeeyey, hadday noqoto kuwii indhaha, hadday noqoto arrimaha kale ama waxyaabaha kale ee loogu talagalo doorasho, dhammaantood inay dhamaystiran yihiin.
Daawadayaal, hadda waxaa soo gabagaboobi raba doorashadii saaka ay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay u dareereen. Hadda garabkayga midig waxaa taagan guddoomiye ku-xigeenka siyaasadeedka Barwaaqo, aqoon-yahan Maxamed Xuseen Caydiid, oo goobo badan soo kormeeray, isla markaana goobtan oo ah iskuulka Gahayr ka codeeyey hadda. Bal guddoomiye, soo dhowow.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waad mahadsantahay weriye Kaaf.
Waxaad nooga warbixisaa doorashada maanta qabsoontay dalka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, ka warbixi, guddoomiye.
Runtii waxaa inoo dhacay maanta doorasho aad iyo aad u weyn oo taariikhda Somaliland lagu xusi doono oo qiimo weyn u kordhinaysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad weyn ayay u tahay qof kasta oo reer Somaliland ah iyo qof kasta oo Somaliland la jira. Runtii si qurux badan oo u dhacday, aad iyo aad u qiimo badan, degan, nabadgelyaha ilaa hadda oo ay gebagabadii tahay, saacadda ku dhowda 6dii maqribnimo, si aad iyo aad u qurux badan bay u socdaa.
Waayahay, dad badan baa maanta codeeyey, bal fariintaad faraysaa maxay tahay?
Rajo fiican ayaan ka filaynaa dadka codeeyey, si qurux badan baa loo codeeyey. Annagu mar kastaba waxaan rajaynaynaa shaqada iyo sida aan u aragno dadku inay noo fahmeen inaan guul gaarin aan u aragnaa, waan ku rajaynaa 100%.
Haddii aad goobta ku sugnayd aad codeynaysay, bal indhahaagu waxay qabanayeen waxaad uga warbixisaa dadyowga kala duwan ee doorashada Somaliland indhaha ku haya.
Intaan waxyaabahan arkay waxaa ka mid ah qalabkii doorasho adduunka lagu geli jiray kuwii ugu dambeeyey, hadday noqoto kuwii indhaha, hadday noqoto arrimaha kale ama waxyaabaha kale ee loogu talagalo doorasho, dhammaantood inay dhamaystiran yihiin. Qof kastoo dowladda Somaliland ka jooga waxaan tusi lahaa sawir ka Yurub ka dhaca ama dalalka horumaray ee dimuqraadiyadda ka horreeya ka dhaca oo kale halkan ka dhacay.
Rajo intee leeg baad qabtaan xisbigiina iyo urur musharaxaaga aad u codaysay iyo ururkaaga?
Waxaan qabaa rajo 100% ayaan u qabaa xisbigayga ama ururkayga Barwaaqo inay guulaysto iyo musharaxa madaxweynaha ayaan u codeeyo, Cabdiraxmaan Cirro, labaduba inay guulaystaan baan aada ugu rajooya.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.